Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii wacyigelinta iyo aqoon isweydaarsigaha ee aan idinla wadaagi jiray. Maantana waxa uu ku saabsan yahay su'aalo badan oo iga soo gaaraya waxa loo yaqaano Delta variant. Dadka qaarkood baa waxay leeyihiin, ma cudur cusub baa dhashay oo Delta la yidhaahdo? Muxuu yahay qaylada tan iyo dhawaaqan ee miidiyaha ay dadku isla dhex marayaan ee Delta, Delta, Delta la leeyahay? Maxay tahay? Ma cudur cusub baa dhashay? Iyo maxaa nalooga bajinayaa oo marba cudur cusub aad ula soo baxaysaan? Shalay waxay ahayd corona, maantana Delta. Maxaa wareerkaasi? Su'aalo ku saabsan ayaan doonaya inaan hal si uga jawaabo. Dadka qaarkood ee malaynaya in, maxaa la dhihi jiray, cudurkan Delta waxa la yidhaahdo waxa uu yahay, jawaabta gaaban waxay tahay haa, xaalad cusub baa jirta, cudur dhalan rogmay oo corona ka yimid oo aabbihiisa iyo hooyadii dhashay ay yihiin coronaviruskii aynu naqaanay ee sannaddii 2019-ka ka bilowday Wuhan inta la ogyahay, dabadeedna caalamka ku baahay ee aynu naqaano, ayuunbaa maalinba maalinta ka dambaysa si dhalan rogaya oo maantana wuxuu marayaa Delta iyo noocyo cusub oo iman doona oo uu tiro badan. Sababtuna waa ku jilcin doonaa. Waxaan leeyahay maya. Dadka qaarkood ee dhahaya, maxaa la dhihi jiray, maxaad maalin kastaba nooga bajinaysaan oo aad cudur cusub aad ugala soo baxaysaan jeebkiinna? Walaalle, waxaas ma jiraan. Wax oo ku talagal ah oo dadka lagu bajinayo ee dadka la doonaya in, maxaan ku rahdaa, wax looga gato ama dadka la doonayo in lagu baqdingeliyo ma jirto, haddii malaha noocaas ah uu yahay mid runtii dadka dhexdooda ku baahay. Waxaan doonayaa inaan kuu sheego si aanu isla fahmi karayno. Aad baan uga fikiray talada hadda aan rabo inaan kula wadaago ama aragtida aan doonayo inaan kaa gado waxay tahay: arrintan waxay ka dhigan tahay sida waalid ilmo dhalay oo ilmihii ay dhaleen ilmo kala sii dhalay, ilmihii ilmo kala sii dhalay, oo grand parents, grand children baanu ka hadlaynaa. Haddii carruurtaada iyo carruurtay sii dhaleen iyo carruurtaada awow labaadkaa u tahay, waxaa dhici karaysa carruurtaas inay ka active noqoto. Waa ila adigii weeyaan, waa awowgii weli, waa carruurtii, waa adigii oo, maxaan ku rahda, koobigaagii. Laakiinse waxaa dhici karaysa waxyaabo badan in ay, maxaan ku rahda, carruurtaasi, hadday noqoto sida ay u shaqaynayaan, hadday noqoto sida ay dadka ula falgelayaan, howlaha ay qabanayaan iyo waxyaabo badan oo activity ah oo waalidkii dhalay aysan samayn karayn, xataa ka caqli badan, ayaa dhici karaysa inuu soo baxo. Maxaa yeelay tajrubo dheer oo ay soo mareen ubadkaasi baa dhici karaysa in ay deegaankii ay joogeen la qabsadeen. Carruurta waxaan ka hadlaya waxay tahay waa biniaadam, waalid baa dhalay. Waalidku ilmuhu markay dhalaan ilmo kale sii dhalaan, sidaasuu biniaadamka uu ku tarmaa. Marka ubadkaagii labaad iyo saddexaad iyo afraad ee aad awooga u tahay baa waxaa dhici karaysa inay ka qaab duwanaadaan iyo habkay u dhaqangalaan iyo habkay u shaqeeyaan. Tii oo kale ka dhigan tahay marka viruskuna ama coronaviruskii inoo yimida kii, isagana wuxuu u tarmaa hab replication loo yaqaano. Si uu u tarmo, uu isu badiyo oo noloshiisa ay noqoto nolol, maxaan ku rahdaa, u socota. Marka cudurkan, as long as it replicates, oo mar kastaaba uu sii faafaba oo dadka dhexdooda uu ka helo meel uu ku faafi karo, waxay noqonaysaa inuu replication wax loo yaqaano iyo badasho uu sameeyo. Marka uu batana wuxuu samaynayaa, maxaan ku rahdaa, waxyaalo switch ah iyo qaabkii uu samaysnaa DNA diisa ayaa dhici karaysa in ay wax un ay ka qayirmaan, alteration uu ku dhaco. Markadaad waxaa loo yaqaanaa mutation. Mutationkaasi badankiisa wuxuu noqon karaa midaan wax macno lahayn, qaarkood wuxuu noqonayaa mid macno leh, maxaa yeelay viruskan ayaa wuxuu doonayaa in uu survival, isaga ayay dani ugu jirtaa inuu sii jiro. Marka noocyadaasi ayaa waxaanu aragnay coronavirus markuu yimid ee 2019kii ilaa iyo 20gii, aabbihii, maxaan ku rahdaa, laga soo farcamay ee coronaha ay ka soo wada farcmeen. Kadib waxaa dhacay inuu isdhalanrogay oo isdhalanrogay oo isdhalanrogay, magacyo badan yeeshay. Maantana waxaynu maraynaa markaa Delta. Delta plusna waa jiraa, kuwo kalena way soo socdaan. Oo anigu waxaan kugu dardaarweynaya waxay tahay, maxaa yeele as long as inta uu cudurka kan uu dadka dhexdooda ka helayo meel uu ku socdo, meel uu isaga dhex qaado.
Waxa weeyaan isaguna waxa way noqonaysaa inuu replicationkiisa uu wato. Hadduu replication rogrogankiisa uu sii watana, waxaa imaanaya markaa inuu isna uu marba mar ka dambeysa uu qayar ku yimaado, doorsoomid ay ku timaado. Doorsoomiddaa uu ku imaanaysa marba marka ka dambeysa waxay noqonaysaa in ilmaha yaryarka yimid ee koronaha ah in ay ka duwanaadaan waalidkii dhalay. Waalidkii dhalay way ka yimaadeen, way ka duwanaanayaan. Marka waxay uga duwanaanayaan marna waxay tahay badashadoodii marka la arko oo la identify gareeyo ayaa waxay noqonaysaa, wow, sequence waxa loo yaqaana la samaynaya. Kadibna waa la ogaanayaa inuu yahay nooc cusub oo la danaynayo. Wow, nooc cusub baanu gacanta ku haynaa, waa variant of interest markuu yahay. Haddii variant of interestigii arrintiisu ay ka daraato, oo sababta uga daraanaysa waxay tahay sida uu u faafayo. Hadda ka soo qaad Delta oo kale, 5 bilood ka hor, 3 bilood ka hor meeshuu taagnaa, maanta Maraykanka kale 90% isagaa ah new infection ka dhacaya. Caalamkana waa sidoo kale, caalamkuna waa sidoo kale. Yuu ku baahayaa? Ma dadkii da'da ahaa? Haddii aanu ku baahayn, carruurtii. Calaamadaha uu ku keenaya maxay tahay? Marka calaamadaha uu keenaya iyo pathogenesiskii sida cudurku u dhalinayo ay iyana noqoto mid baqdin leh, iyana waxa weeyaan waa mid runtii aad looga baqanayo. Marka uu dadka cusbitaal la dhigo, marka loo dhinto, waxaasoo dhan waxay keenaysaa markaa baqdinta hadda taagan waa taa. Marka su-aasha ah Delta variant muxuu yahay? Ma cudur cusubba? Maxaa nalooga bajinayaa? Maxaa mar magacna loogu sheegayaa? Su-aasha waxaan uga jawaabaya waxay tahay, walaalayaal, cudurkii coronavirus baa weli caalamka iskaga sii dhex mushaaxaya, la kala qaadayaa. Deegaano badan oo ay ka mid tahay Maraykanka, dad baa jiraba boqolkiiba ilaa iyo 20 ama 30%, one third ama maxaan ku rahdaa 20% oo dadka oo aanan doonayn inay tallaal ka qaataan ama weli maxaan ku u dhaqmaya sida cudurka inaanuba jirin ama caalamku iman. Taasaad waxaad arkaysaan inuu dhexdooda uu ka helay meel uu ku baaho, uu ku faafo, taasoo bakdintii iyo cudurkiina fursad siisay. Marka waxaanu hadda gacanta ku haynaa waa wax sidaasoo kale ah. Su-aasha xigtaa waxay tahay, haddaba maxaa Delta loogu magacaabay cudurkan coronaviruska? Why Delta? Xaguu ka yimid magacaasi? Kambeni baan u shaqeeyaa oo Delta la yidhaahdo, sumcaddeenii ayuu kambenigii hoos u dhigay. Marka ama Delta Airline ha noqoto ama kambeni kaloo Delta fulan la yidhaahdo ayuu qofka u shaqeeyaa. Wuxuu yidhi, hadda maxaad magacaas loogu bixiye ayuu u weydiiyey. Runtii arrintaasi aad baan ugu qoslay, maxaa yeelay qofku wuxuu ka fikirayaa meesha uu ka shaqeeyo iyo dhibaatada ay ku keenayso. Marka waxaan doonayaa inaan bal ku jilciyo sida ay magacan uu ku yimid. Intaa ka horna waxaa jirtayba markuu cudurkan uu bilowday ee uu noqday midka loogu cabsi badan yahay, maxaan ku dhaha, caalamka sanadii aan soo dhaafnay, waxaa jiray Corona, kambaniyo badan oo Corona la yidhaahdo ama Corona products la yidhahdaa jiray. Kambaniyadaasi markii ugu horreysay hadda waxay noqdeen, maxaan ku rahdaa, suuqay ka bixi lahaayeen oo dhibaataa ka soo gaartay magac xumadii iyo magacoodii iyo cudurkii oo noqdayba, maxaan ku rahdaa, wax isu eg. Yes, waxay keenaysaa in dhibaato dadka qaarkood ay u keento, kambaniyaha qaarkood ay dhibaato u keento. Laakiinse cudurkan Delta waxaa loogu magac daray maxaa yeelay marka uu isbedbedelkiisii uu batay oo maalin maalin ka dambaysa uu nooc cusub oo maxaa la dhihi jiray kii China ka yimid, markuu u soo gudbay Yurub, markuu Maraykanka u soo gudbay, deegaan kastaba environmentiga uu ku faafayo ayay ku xiran tahay dhalanroggiisa uu dhalanrogmayo. Marka taasaa waxay keentay in variation uu ku yimaado DNA da sequencega oo maxaan ku uu leeyahay, Ilaah waa ku ron yahay, coronavirus RNA-ga. Sidaa la socotaan, waa RNA virus waxa dhaliya, maxaan ku rahdaa, coronavirus. Isagoo idilna wuxuu ka kooban yahay 30,000 kilobase oo DNA genomekiisa dhan uu yahay. Hadday sidaa tahay, marka mar kasta uu faafidiisu ay badataba dhalanroggaasi ku imaanaya. Marka waxay ahayd mar kii ugu horreysay waxaa loogu magac daray hadba deegaankii laga helay, noocii Ingiriiska, noocii South Africa, noocii Brazil, noocii India, magacyadaasay ahayd. Kadibna markii la arkay laba waxyaalood, mar waxa weeyaan waxaa laga yaabay oo loo baqay in magaalada laga helay ama deegaanka laga helay ama magacaasi associationka lagu sameynaya waddankaasi Inay dhibaato ku keento aan markii hore looguba talagelin, maxaa yeelay dadkii inay waddankoodii u diidaan oo ay markaasi oo cudurka in la qarsado, in maxaan ku rahda dadku qaarkood oo sumcad dilo waddankii, waxyaabo badan oo aan looguba talagelin oo tag oo labeling ah ayaa laga baqay. Then waxay noqotay taasi waa mid. Laba, waxaa kaloo dhacday hadda cudurkii maalin maalin ka dambaysa magac cusubaa uu la soo baxaya oo wax ma harayo oo maalin kastaaba nooc cusub baa la arkaya. Marka haddema waxaynu ku wadaynaa maalin kastaba degmadii iyo waddankii maanu magaceeda saarinaa, taasoo dhibaato badan ah. Then kadib waxaa jira committee u qaabilsan magac bixinta cudurrada iyo viruska. Kuwaasaa fariistay oo hay-adda caalamka ay hogaaminaysa, hay-adda caalamka u qaabilsan caafimaadka, WHO. Iyagii baa fariistay. Markaas waxay isku raaceen in la isticmaalo magacyada Greek alphabet. Greek alphabet kuwaasoo ah alpha iyo beta iyo gamma iyo delta iyo epsilon iyo zeta iyo eta iyo theta iyo iota. Alphabeticalkaasa waxa aan isticmaalna hadda kadib, aan ka dayno markaa waddan fulaan in aanu maxaan ku ku label garayno meeshii laga helay. Maxaa yeele haddii mar kasta la yidhahdo kii Ingiriiska laga helay, kii Ingiriiska laga helay tusaale ahaan, iyo markay noqotaba waddamada Africa ay sii gasho iyo waddamada saddexaad, dhibaato aan la filin baa ka imaan karaysa. Marka si loo kala fogeeyo in magaca waddanka iyo goobtii laga helay uu u noqdo magac rasmi ah, waxaa la go'aansaday markaa in la isticmaalo alpha, beta, gamma, delta. Marka delta waa marka hadda nooca cusub ee socda ee hadda faafaya. Isagii baa xitaa mid kale kasii hoos baxay oo la yidhi Delta Plus. Delta Plus waxaasoo dhanna waxay ku xiran tahay qaab dhismeedka DNA-dooda, sida sequencega uu u taxan yahay iyo maxaan ku rahdaa geneka iyo waxyaabo badanoo hadda inaan halkan macnaha technically aanad ila fahmayn oo aanan rabinba inaan dad ku wariiriyo ayaa jira. Marka waxaasaa keenaya variationka, taana weeyaan sababta keenaysa markaa delta. Marka delta sidaasaa loogu magac daray. Kuwo kalena epsilon baa jira, eta jirta, theta jirta. Waa imaanayaan as long as cudurkan ama viruskan uu helayo goobo uu ku faafo iyo dad saacida oo ka shaqeeya siduu cudurkan uu ku faafi lahaa oo diidan in cudurkan hal mar lasoo afjaro. Marka arrintaas way arrinta aan doonayo inaad ila fahamtaan. Delta magaca sidaasuu ku yimid.